Iyo qof kastoo ku xidhan channelkan, channelka nagu xidhan, haddii waqtigii salaada tahaad muuqaalka daawanaysa, please waxaan kaa codsanaya shaqsiyan inaad daawanin muuqaalkan ood salaada Ilaahay soo tukato, kabacdi aad ku cibro qaadato, kabacdi aad ku cibro qaadato waxa ku dhacay fanaankeena qaaligaa, waxa uu la kulmay aad fanaankeena qaaliga ku cibro qaadato. Haddaad jeclayn fanaan noqotana inaad ku cibro. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa markii muuqaal cusub iyo barnaamij cusub. Soo dhawaada guys. Waxaan idin soo dhawaada channelka. Markii ugu horreysay channelka aad soo booqato hadday tahay, subscribe haddaad awoodo, haddaad awoodin aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay waa markii muuqaal cusub iyo barnaamijkeena falanqaynta fankii fagaaraha iyo maanta muuqaal cusub. Muuqaalka waxaan kaga hadlaynaa fanaan fanka ka baxay oo ka wada warhaysiin oo haddana qiso kaloo la yaab leh ay ka soo baxday. Fanaankaas waxa weeyaan FJ Xabiib oo muuqaal soo dubay, yani live soo galay. Live-ka oo soo galay waxa uu ku sheegay waxyaabo badan oo kala gedisan aniga shaqsiyan qiir ahaan geliyey. Waxyaabaha waxa ka kow waxa uu soo duubay inuu sheegay caanimada dhibaatada ay leedahay, fanku dhibaatada uu leeyahay, yacnihii caqabad kastoo kusoo wajihi karta. Waxa may ku cibaaro qaadasho badan fanaaniin badan oo Soomaaliyeed inay u noqonayso cid kastoo fanka jeclayd. Bal haddaba waynu falanqeynaynaa, intaynaan falanqeynaynaan gelin, bal in yar muuqaalkiisa soo arko, idinkaa soo qiiron doonee, bal in yar la soo eegaan waan qiirooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum walaalayaal. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay eegaada la soo hadlayo soo gaarsiiyey fursadana isii baa mahadle. Walaalayaal, horta Ilaahay baa na abuuray, Ilaahayna wuxuu na abuuray isaga inaan caabudno. Intaa wixii dheer waxaa weeye Ilaahay waxaa weeye uu ka xanaaqayaa. Walaalayaal, waddooyin badan baa jiraan oo mataqaanaa bini'aadanku waxaa weeye ay ku wada nool yihiin. Walaalayaal, waxaa weeye adduunyo, adduunyo walaal, adduunyo waa imtixaan. Ilaahay ninkuu jecel yahay uu ku imtixaamaa adduunyada, fahmaysaan? Walaalayaal, aniga fankii waan iska dhaafay, waxaana u dhaafay amar Ilaahay baan u dhaafay, Ilaahay dartii baan u dhaafay. Sababtaan u dhaafayna waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu i garasiiyey waddadan ku socda inay tahay waddo qaldan ama waddo mataqaanaa meel xun ku dambeynaysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Muddo dheer kadib waxaan caddeeyey ama aan shaaciyey inaan dar Ilaahay aan iskaga dhaafay, waan ka kaaftoomay fankii iyo dhibkii iyo hawlihii adduunyo. Walaal, sidaas la mid ah waxaa mataqaanaa ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa in fanku yahay hawo beena. Walaalayaal, waa hawo beena. Maaha wax Ilaahay raalli ka yahay, maaha wax rasuulkeenu uu ammaanay, maaha wax diinteenu ay ka hadlayso. Waa shaqo Ibliis. Ibliis baa walaal afka nahaya oo na dhaha heesa. Ibliis baa na haystay, Ibliis baa Ilaahay yaqaana oo guri islaam ku soo koray. Dee ma malna inuu fanaan noqonayo ama mataqaanaa uu dumar. Fanka waan ku hoogay, waxaana ugu hoogay walaal, waxaan ka shalaynayaa inaan fanaan aan noqdoba. Wallaahi been ma sheegi, wallaahi magacan Ilaahay horta agtiisa waxba kama ma fahanteen. Ilaahay waxa weeye magac ma yaqaano, Ilaahay wuxuu yaqaanaa ayaa dambaabay. Qofkii waxa weeye aan dambaabin Ilaahay waddada toosan buu marinayaa. Marka hebel baa la yidhaahdaa meel kuma gaarsiinayso walaal. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku taamayaan fanaannimo, ee ku taamayaan in la barto, waxaad wax ku tihiin intaan laydan baran waad wax tihiin. Wallaahi buu walaal wax yahay maalinkii la barto walaal waxa weeye waxba ma aha. Fahmaysaan walaal? Qofku waxa weeye ceebtiisa fici karo, waxa weeye baahi ma qaban karto. Yaal, inta aadan lagu baran ee macnaha bulshadeena ku barin baad wax tahay, waayo waxaad qabanayso iyo waxaad xiranayso cidna kala matashanaysid. Laakiin
Maan filayaa fanaanku waxuu ka sheekeynayaa dhibaatada caanimadu leedahay iyo sida aad choice u lahayn iyo sida aad ikhtiyaar u lahayn iyo sida aad inta xilligaa doonta intaad baxdo aanad wax usoo qabsan karaynin iyo yacnihii fanka qudhiisa warwarkii dhibaatada uu leeyahay. Fanaanku wuxuu hore u sheegay inuu riyooday, riyada uu ku riyoodayna inuu ku riyooday isagoo waxyaaba xun ku jira. Kulle qofka hadduu riyoodana dee Ilaahay baa wuxuu sheegayoo Ilaahay baa kule waxaa ku jirto iskaga baxa oo wanaaga ku toos. Inta badan waxaa ugu wanaagsan markaad riyooyinka wanaagsan aad ku riyooto, yacni waxaad ku riyooto caawa adigoo jannada gelaya, adigoo Ilaahay hanoo rumeeyo, Ilaahay insha Allah billahi ku yiri ku jannada ku kulmay Allah inaga dhigay. Ee waxaad ku riyootay adigoo yacni meel wanaagsan jooga, adoo meelaad jecleyd jooga ayaad ku riyootay adigu. Calaa kulli xaal riyo aad iyo aad u wanaagsan wey. Waxaad runta subaxdii waxaa laga yaabaa inaad ku bushaarisa dadkaaga aad jeceshahay: "Hebelo, caawa waxaan ku riyooda anoo halkii ugu wanaagsanay jooga, anoo waxaa qabanaya, anoo saas u hadlaya," ayaad odhanaysaa. Laakiin markaad riyada xun ku riyooto, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in aad markaad riyo xun ku riyooto inaad hore u sheegin oo yacni qof yacni waxaa jiri jirtay beriga asxaabada dad riyada aada u fasira. Markaa dadka riyadanka yaqaana inta badan inaad u geyso oo weliba shaqsi keliya aad u sheegtaa wanaagsan. Marka inta badan riyooyinka waxa lagu riyoodo inta badan soo baxo dhaca. Dadka qaar dee Ilaahay u rumeeyaa jira, dadka oo dhan wada ahaa dadka waxay ku riyoodan ku wada riyoodo. Inta Ilaahay jeceliye weeyaan, inta Ilaahay jeceliyena Ilaahay ha inaga dhigo. Kolle fanaanku keligii maaha intii fanka ka baxday, fanaaniin kaloo badan bay naqaano fanka ka baxay oo ka mid yahay Axmed Janno Gale ayaa loo bixiyay aan malaynayaa, oo egas fanaan Axmed Biif, Xamdi Queen oo kale, Tufaaxa Darajo fanka ka baxdo haddana kusoo noqotay riyo xun ku riyoota. Waxaa malay walaashay markii fanka ka baxday ay soo nafistay, waxaa malay haddana dad baa soo gooyey. Marka walaashay waxaan ka codsan lahaa iyadoo inay sidii uga baxday fanka ay uga maqnaato. Fanaankana maasha Allah baan leenay. Kulle caanimaduna wax la jeclaada ma aha oo tobanka fanaankeena waa inoo sheegay, yidhi: "Wallahi dhibaato badan baa igala kulantay markii caanka. Waxaa dhici jirtay waqtiyada qaar inaan dariiqada mari kari jirin. Waxaa dhici jirtay haddaad imika adoo caan aad qof wax weydiisato ood ku tara: 'Hebel, maanta waan baahanay, kale half bariis ay soo qaad,' laga yaabaa inuu kulaba yaabo ku raado: 'Yaa half bariis ama adigoo half bariis weydiisanay caanka ahaayey ee dadka ku taageeri jireen?' Yacni Soomaalideena waxay aaminsan qofka hadduu caan yahay in aanu baahanba karin. Ma baahda, waa Ilaahay oo Ilaahay ma baahnin, qof kastoo bilaadan uu baahan yahay. Markaas kolley inaguna waxaa aaminsan qofka ducaan iyo qof celebrity iyo la wada yaqaana hadduu yahay, yacni dadka inuu ka duwan yahay buu ayaynu u naqaanaa. Markaas aad iyo aad baan fanaankan ugu hambalyeynayaa inuu fanka ka baxay. Wax aad iyo aad loo soo dhaweeyo, lagu bogaadiyo weeyaan. Riyada aad ku riyootana Ilaahay riyo wanaagsan kugu bedelaan kule walaal, oo Ilaahay kii jannada ku bishaaraystaha kaa dhigo. Ilaahay xumaanta aad ku jirtay kaasoo hanuuniyeyna Ilaahay wanaagga ha kugu sii wado. Inagana dhammaanteen Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo oo Ilaahay hina wanaajiyo oo Ilaahay kuwii jannada ku kulmaha inaga dhigo. Fanaanteena Soomaalida cid kastoo jecel la jecel wanaagna Ilaahay wanaagga ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay garajiniyo, Ilaahay inagana kuwii wanaagga iyo waxgaradka, Ilaahay kuwii wax karta ha inaga dhigay dhammaanteen. Walaalkeena aanu ducayno, fanaanteena kalean jecelay, qof kastoo codkiisa ku raaxaysto Sawturaxmaan, Ilaahay inuu wax wanaagsan in sawdkiisa ugu raaxaysano aynugu bishaarayno, inugu ducayno. Ilaahay wanaagga hayna garansiiyo insha Allah Abdullaahi Kariim, oo Ilaahay wanaagga ha inagu hanuuniyo. Walaalkeena Ilaahay ha u barakeeyo. Fanaanteena kale fanka baxdana Ilaahay ha ugu wado, kuwa damacsan markayna fanka baxaana Ilaahay ha soo hadeeyo. Inta xumaantii iyo ku dhex jirta busaqan Ilaahay ha soo hadeeyo. Cid kasta oo xumaan ku riyoonaysa inay samaysana Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay qur-aankiisa hana garansiiyo. Aad bay soo jiidatay. Waxaan ka codsanaya qof kastoo ku xidhan channelkan, channelka nagu xidhan, haddii waqtigii salaada tahaad muuqaalka daawanaysa, please waxaan kaa codsanaya shaqsiyan inaad daawanin muuqaalkan ood salaada Ilaahay soo tukato, kabacdi aad ku cibro qaadato, kabacdi aad ka cibro qaadato waxa ku dhacay fanaankeena qaaligaa, waxa uu la kulmay aad fanaankeena qaaliga ku cibro qaadato. Haddaad jecleen fanaan noqotana inaad ku cibro qaadataan ayaan kugu rajeynaya ood ku taamilo qaadato. Waa iga codsi, xilliga salaada haddaad taaganta muuqaalkan ha daawanin. U ducee walaalkeen, faatixada soo mar, riidaa uu korjeedo yahay riyo wanaagsan ugu bedelo. Fanaantinkana inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inagana inuu Ilaahay wadada toosan inagu hagaajiyo, kuwa Ilaahay khaatumada khayr ugu khatimo, Ilaahay wanaagga garansiino, Ilaahay naga dhigo. Xaq baynu leenahay isu ducayno. Markastaba fanaaniyo fannu ka sheekeyna maha iyo heesayood baa lasoo qaaday. Anuu shaqsiyan inta badan waxaan halkan kusoo gudbin waxa weeyaan inaan heesa reaction ka bixiyo waxyaabaha soo jiita mooye, waxyaabahan isaga dayin waxyaabahaasa ka mid ah. Markaas wixii dhacdooyina dhacdoona idin soo gudbiya insha Allah Abdillahi Kariim. Aad iyo aad baad mahadsantiin markastoo dunida calig joogtaan. Waxaan kaa codsanaya walaal, haddaad markii ugu horeysa channelka aad soo booqatay tahay inaad subscribe saarto, like garasho, share garasho, la wadaagta asxaabtaada. Mar kastaaba waxaad ka hadlaysaa dareenkiisa halhaadaan ku leeyahay. Haddaad tahay qof wax soo gudbiya, dareenkiisa lahaw, dareenkeena aan la qaybsano walaalkeen. Waxaan leeyahay saasi nabadgelya, amaana Allah insha Allah Abdillahi Kariim. Waa inuu muuqaalka muuqaal ku xiga.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,